Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekan deg degan kusoo gala, deg degaan ooga baxa insha Allah. Waxaa haddadan soo gaarayso warar kala duwan oo ku ma aragtay aadan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Sheekh Mukhtaar waa kii idaacadda kasoo calaacalay oo idaacadda kasoo hadlay oo yiri halay badbaadiyo. Waxaa dhacday maalinka daraad ahayd in guriga loogu tagay, la jir dilay, la garaacay, dhibaato loo geystay, gurigii ay ku afduubteenna ay albaabka jibiyeen. Ciidamadaas waxaa hogaaminaya Yaasiin Farey ninka la yiraahdo. Waxaana soo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, maadaama uu labadooda idaacadda kaga hadlay dhibaatadii ay u geysteen 3 sano kahor. Taleefonkii uu qarsanayay ee idaacadda uu kala hadlay way ka qaateen oo gurigay ka dhexeleen, gurigii oo dhan waa lagu jijibiyey, wax walbana waa la jijibiyey, isagana waa loo gacan qaaday. Warka ugu dambeeya oo Sheekh Mukhtaar Robow aan ka helno waxaa waaye jug aada u weyn inay madaxa dhanka bidix kaga taalo, jug aada u weyn oo dhakhtarna aan la geynin. Waa fahmi kartaa qof intaasoo dhan afduubnaay oo askar intay usoo gashay madaxa jug kaga dhufatay, sideed idaacad uga hadli kartaa layiri. Arono ma aragtay gumaysiga noocaasa halka uu dunida ka jiro ma aqaano. Sideed oga hadashay idaacad qof lagu dilaayo? Anu waxa fahmi kara ma aha. By the way, Sheekh Mukhtaar waa la weeraray, madaxiisana juga ku taalay, qolkiisana lagu xiray. Wiilashii ciidanku ahaana waxaa amar lagu siiyey inaysan xabad rootiga u gelinin. Yacni waxaa la yidhi ninkan qolkaas asagoo ku jiro ha noogu dhex dhintee, hal xaba rooti a qof u gelin kara ma jiro. Sheekh Mukhtaar raashinka isaga muusan diidin, waa loo diiday. Taas maxaan ku caddeyn karnaa? Taas waxaan ku caddeyn karnaa labada gabdhood ee shaqaalihiisa ahaa maanta laba mara albaabka laga soo celiyey, albaabka ganjeelka weyna laga soo celiyey. Waa amar ka soo baxay madaxtooyada Mukhtaar Robow, hal xabo rooti qalalan ah looma gelin karo. Wixii ugu dambeeyey oo lagu arkayna waxaa waaye nimankaas ciidanka markay u galeen oy guriga ku jijibiyeen oo isagii u gacan qaadeen, nabar weyn oo madax ay kaga dhufteen oo dhanka bidix ah. Ma dhiigbax buu u dhintay? Ma gaajadii u dhintay? Ma si kale u dhintay? Ma iyaga laftirkoodaa sun ku sii duray? Waayo waxbaa meesha ku jira. Ciidamada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo sababtay u leeyihiin Mukhtaar looma geli karo ah meesha ku jirto. Qayladiisa iyo dagaalkiisa waxaa laga maqlay bannaanka, laakiin wiilasha ciidanka ah waa la joojiyey. Wiilasha ciidanka u ahaa Sheekh Mukhtaar oo albaabkiisa taagnaa waa la joojiyey. Marka hadday saas ay sheekada kusoo biishuwatay, annaga horta meydkiisa na siiya, waa duuganaynaa, waa ballan. Mukhtaar Robow meydkiisa Farmaajo na sii, waa duuganaynaa. Laakiin adigii Fahad Yaasiinne adduunyaa joogis idinka rabto. Markaad saas u dulmisid Mukhtaar Robow oo dhibaatada intaas leeg aad u geysato because of Haaruun Macruuf baad la hadashay, Mukhtaar dadkii la dhashay adiga taageero Farmaajo ma kuu noqonayaan? Kursiga boqortooyada inaad ka dhigatid aad rabtid ee boqolaalka qof dhiigooda aad ku daadisay, annaga ma kuugu durbaantumaynaa? May, kuguma durbaantumayno. Cid walbo adiga cadow kugu ah ayaan walaal u noqonaynaa. Marka Soomaaliduna way isku gubanaysaa, marka waa laisnacayaa. Marka maanta Mukhtaar Robow aad kula dirirto, sideed Al-Shabaab Bakool oga saartay Mukhtaarow oo 3 sano uu kugu afduuban yahay? Guriga adiga aad ku dhex afduubatay inaad tahay bahal dhintay oo nasabiyadii ka tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiinow, guriga aad ku dhex afduubatayna waxaa leedihiin qof u geli kara ma jiro, xabad rootiya lama siin karo, nabarka madaxiisa ku yaalla lama daaweyn karo, lama fiirin karo. Gabdhihii shaqaalaha ahay ee cuntada u karinaya ee dhowr bilood inaan shilin siinin oo macruufada ugu cunto karinaya albaabkaad ka celinaysiin. Xaggee la idin raaca marka? Ya waxaan sugnaa waa Mukhtaar Robow marka meydkiisa. Soo saas maaha? Meydkiisaa sugaynaa, soo maaha? Because of ciidanka markay u galeen macirbad bay ku dureen, majuugta madaxa ay kaga dhufteen ayay waxay aaminsan yihiin inuu mar dhow u dhimanayo. Maxaa keena looma geli karo? Qolka uu ku jiro looguma geli karo. Wixii ugu dambeeya oo qolkiisa ka soo baxo waa raggii weerarka ahaa ee ka soo baxay madaxtooyada.
Ma aqaana gumaysiga noocaas oo kalea meesha adduunka ka jiro, mana aqaana madaxweyne iyo nabad sugid saas u dhaqmaysa qaabka ay tahay, laakiin xaqa feeruhu kasoo dilaacaya, xaqu joogsan maayo. Mukhtaar hadday tiisi tahay, Rabbiga subxaana qaadirka ah ha fudaydiyo, maydkiisana waa duuganaynaa, laakiin meeshay ku dhammaataan arkaynaa. Marka waxaa maqasheen Yuusuf Xasan Mursal oo saas si leeg isagan idaacadda ka cabaadayo oo leh Mukhtaar sida loogu galay guriga oo sideed idaacadda oola hadashay loo yiri wax wara kama hayno. Waa sax, wax wara lagama hayo. Wixii ugu dambeeya Mukhtaar Robow laga arkana waxay ahayd nimankaas ciidanka markay u galeen inay jug madaxa kaga dhufteen oo dhiiggiisa uu buuxiyey maaragtay gurigoo dhan, kadibna ay soo baxeen oo ay dhaheen cid u geli kartaa ma jirto. Intaasaa la ogyahay, waana ciidamada uu hogaaminayo Yaasiin Farey. Yaasiin Farey ninka la yidhahdo, ciidan uu hogaaminayo oo Farmaajo iyo ma aragtay iyo Fahad Yaasiin ay soo dirsadeen ayaa wixii ugu dambeeyo arko iyo wixii ugu dambeeyo u tago iyo wixii ugu dambeeyo wax ku dhufta ahaa iyaga waay. Meydkiisana Yaasiin Farey iyo Farmaajo waxaa loo haystaa marka iyo Fahad Yaasiin, saddexdaasaa loo haystaa. Fahadow, Mukhtaar waaba nin ragaba, Ikraan dhiiggeediyaa kugu maqan. Adoo Ikraan shalay cunay, maantana markaad Mukhtaar cunto, Fahadow, adigii Farmaajo adduunyo joogisaa marka idinka rabto, adduunyo joogisaa idinka rabto. Inta u booday, inta u booday Mukhtaar, Allah u naxariisto hadduu maanta dhintay. Hadduu maanta dhintay Mukhtaar, Allah u naxariisto, laakiin halkee lagu kala haraa? Dhiig islaan ma haraa? Ma haro. Warka ugu dambeeye kaas waay, war kalena ma hayno. Dhaalimiintaas meesha iskula xaraysan ee dowladaan nahay dhahaya, iyagoo maafiya ah, tuuga ah, xaaraamiyiin ah, Al-Shabaab wada ah, ayagoo wada Al-Shabaab oo argagixiso ah. Ilaan Al-Shabaab ninka aan la dagaalamin ee Shabaab maxaa loola diriray ku dagaalgalo waa Shabaab. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona Shabaab heshiis weyn baa kala dhexeeya, waana sababta Mukhtaar loo dilayo marka. Waayo Mukhtaar cadowgiisa ay ishaystaan waa ma aragtay maxay nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab. Al-Shabaab ninkii la dagaalama hadduu Farmaajo yidhahda annagu ila dagaalay oo Fahadna wuu la diriray, maalinna Shabaab iyo shaydaan iyo argagixiso Farmaajo weeraraya aan la arkaynin ya ee subax walba u shaqa tegaya dadka muslimka ah, ee maantana u shaqa tegay Mukhtaar Robow dhimashadiisa. Okay, calaa taxal, warka ugu dambeeya waa intaas. Anaga war kale ma hayno. Mukhtaar ragow dhalay, mushkilo uma aragna maanta hadduu dhinto, tiisi waaye. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Hadduu meydkiisa qolkaas ku dhex jirana iska soo bixiya oo aan duugana, dadkiisa magaalada idinla joogay farta ka saara. Haddii kalena soo ma aha, ku dhex haysta meydka, xatee meydka Mukhtaar Robow, Fahad Yaasiinow, adiga cun, naclatullahi calayk. Soo marka waxaa nasiib darro ah wiilasha ciidanka u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa nasiib darro ah kuwa maanta kuraasta uga fafadhiyo ee raxweynaa lahay aan nahay leh. War Mukhtaar Robow kama qaalisaniniin ee Mukhtaar waxa loo qalanayo, loo cunayo, loo jarjaranayo oo madaxa intii laga dakro qolka loogu quflinayo waxay tahay halka qof oo damiirka leh inuu yahay. Intiina kalena dameeraad Farmaajo agtiisa ka tihiin. Igu wallahi, igu billahi, igu tallaahina, raxaween weligaa ilaha saasaad addoon Soomaali dhexdeeda ugu ahaanaysaa. Haddaada maanta meydka Mukhtaar Robow ee guriga ugu dhex xiran, at least meydkaas si sharaf leh aadan kusoo duuganin. Waayo Mukhtaar hadduu maanta nool yahay waa la ogaan lahaa, sooma? Cunto looma karin karo, looma geli karo. War ninkan juga madaxa kaga taala cimaamad ha lagaga xirxiro. Waxa awooddaas loo adeegsanayso Mukhtaar Robow maa sababta loogu adeegsanayso idinka dartiin maa. Waxaa heshiinaad leedihiin marka haddii Fahad iyo Farmaajo ay dan idin haayaan, nimankiinaan ciidanaan nahay lehay maalin walba Habargidir afka looga shubay ee ahlu sunno ay soo laynayso, adduunya nolol idinka sugayso halka qof. Laakiin waxaa idiin sheegaa warkii ugu dambeeyey waa intaas. Warkii ugu dambeeyey waa intaas. Wuu ka go'ay, wuu isa soo celiyey. Adeer Calibaab, ma hadli kartaa hal mar? Ainasiside. Adeer Calibaab, hal mar maku soo qaban karaa?
Adeer Cali Baab. Aawe, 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 aawe? Ma hayo adeer Cali Baa, uu soo galay wuuna ka baxay, ma og wax ku dhacay. Walaal, qeyb badan aan ii rajeynayaa. Sug, hadda waa kana umaleen inay qof kale waayo oo wuxuu rabo aan la aqoon. Adeer Cali Baab, wax yar ma soo hadli kartaa adoo raaliya? Waa nasiib darro inteeda la eg maalinka maanta ah. Qof madaxiisa jug lagu dhuftay, la dakray, haddana la leeyahay looma geli karo, cunto lama siin karo, xabad rooti oo qalalan ninkii u geeyey shaqadiisu ku weynaya. Hadda Yaasiin Farayo, adigana waxaa tahay kolley, aniga ma aqaanee. Mukhtaar wiilashuu adeerka u yahay, Soomaali ise iskaga aana qaadato way taqaanaa. Lafta Garan iyo markay cararaan, muxuu ahay, iyo Farmaajo iyo maaragtay iyo muxuu ahay Fahad Yaasiin, adaa soo harayo. Marka adaa soo harto, marka intee aadaysaa? Walle kulli yoom maxaa la yidhi, maaragtay, mush ciid wa kullu kalb lahu yoom, ma ahayn horta. Ey walba maalintiisuu leeyahay. Eeyahan maantay fasaxan yihiin, soo ma? Anagana maalinteennaa sugaynaa marka. Laakiin in waddanka qalalaasaha noocaasa iyo la geliyo dhiiggaas ee Soomaali dhibaato ay ka soo baxday 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, waxaa noogu dambeysay aana qabiiloo laysku cuno. Maalinka maanta nimankan Al-Shabaabka ee argagixisada ee fadhiya, maaragtay, Villa Soomaaliya, inay gadaal gadaal waddanka ugu soo celiyaan aana qabiil iyo aana Al-Shabaab, waa nasiib darro, waa nasiib darro. In dhulkii Shabaab haystayna la dhaho orodoo dadka ku cuna, Ahlu Sunnana ciidamadii dowladda lagu weeraro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. In Mukhtaar maanta see u hadashay lagu dilo oo qol lagu soo korqoflo oo dhimashadiisii noloshiisa aan la kala ogeyn, xabad rooti ninka u geyn waa dembiilo la dhaho, waa nasiib darro. Laakiin ninka la yidhaahdo Xasan Cali, muxuu ahay, ii sheegay, Rooble, Rooblow, horta nimankan maafiyada ah rajo lagama laha ee argagixisada ah ee xaaraanta ah. Laakiin ninka aan rajada ka leenahay annaga haddaan reer Mukhtaar Roobow, Rooblow aduu ahaa. Maalinka maanta haddaadan Mukhtaartiisa ka dhaqaaqin, waxaan u arkaynaa Ikraan inaa hawiyenimo ugu dhaqaaqday, Mukhtaarna aad qabiil ahaan oga aamustay. Adiga Rooble ahaan marka fiyoobeen, adiga Rooble aba ma fiyoobid annaga dhinaceena marka lagu fiiriyo marka. Laakiin haddaad maanta ka hadasho oo tirahdo war ninkaas dakran at least aad disheen ood madaxa ka garaacdeen, ha la geeya dhakhtarka, Rooblow nin sharaf laan kuu arkaynaa oo Soomaalinimada ay ku dambayso, rajana waddankan kale. Haddii kalena Farmaajo laftirkiisa nin dhabarka ka taaganoo munaafiqan ku arkaynaa annaga, oo annaga munaafaqad noo jilaayo iyo hebelaa yidhi, heblaaya tiri iyo maaragtay sixka trothead nagu ridaaya. Waa taqaanaa micnaheeda sixka trothead. Inaa maskaxiin annaga noo daaliso oo aan Rooblow ku taageerno, Farmaajona hoosta uu ka wato baangadiisa, haddaad raalli ka tahay oo annaga aad filin noo jilaysid, inta u boodaysid, xagga u boodaysid, filinaan jirin, iyo hadday daacad kaa tahay inaad ninkan hor istaagtid dhiigyacabka, maantaa la kala arkaa. Xaqdarra xaqdarra dhaaftaa meeshaan taalla. Midda kale la yaab kale waxay tahay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, raggaasoo dhan mid hadlaaya kuma jiro. Waxa dhacaya dhanna way u jeedaan. Ma moodaa iyaga laftirkooda inay marka raalli ka yihiin? Haddayna raalli ka ahaynna waa wada sugaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan sugaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudaan sugaynaa, Sheekh Shariifaan sugaynaa. Mukhtaar Robow maanta hadduu meyd yahana meydkiisa hana la siiyaanu taagana, oo gurigaas intay galaan meydka hana loo soo bixiyo. Hadduu nool yahayna hana loo sheega hadday nafta ninkaas ku jirto, oo dhakhtar hana loo geeyo. Waa disheen ileen, maxaad ku hadashaad u disheen? VOA see oga hadashay aad ku disheen? Bal dhakhtarka noo geeya, bal dad taas ku baryootamayaan. Nafta Mukhtaar Robow maanta gorgortan ku jirto. Farmaajo marka Shabaab ma yahay mise maaha? Ilaan Mukhtaar cadowgiisa waa Al-Shabaab, wiilkiisa Cabdullaahi wixii dilay Al-Shabaab waay, wiilashu adeerka waa wixii Bakool ku laayay Al-Shabaab waay. Mukhtaar Robow 5 sano iyo 7 bilood wuxuu qoriga u watay uu buuraha u saarnay Al-Shabaab waay. Farmaajo marka markuu Mukhtaar saas yeelo, inuu Farmaajo Shabaab yahay, Shabaabka wiilkiisa dila yahay, Shabaabka maanta Bakool baabi'inaya uu yahay Farmaajo. Fahad Yaasiin waaba ku ogeyn inuu Shabaab yuu kalab yahay, kanna saasoo kale waa. Marka waxaan ka codsanaynaa marka nimanka mucaaradka sheeganaya, nimankan Al-Shabaabka ah ee xaaraanta ah ee tuugada ah ee kursi xaqdarro ah ku fadhiyo, kursi xataa kuma fadhiyaan, waa tib min almafio.
Waa Brigata Rossa. Brigata Rossada waa organizationka Talyaaniga, Brigata Rossa, oo iyaga keligood intay ismagacaabaan, iyaga keligood xaafadaha dadka ku layn jiray, booliska dili jiray. Brigata Rossada Talyaaniga waa Farmaajihii tiimkiisa. Doorasho ma dhicin bishii labaad, maaragtay, sanadkan ee dowladdiisa ay afka dhulka dartay ilaa ay maalinka maanta ana dowladdiisi, maaragtay, iyadoo burbursanay shaqaynaysaa, xoogu dadka ku wada haystaa. Marka dowladdiisii oo burburtay oo Ahlu Sunna weeraraya, waa mafio, grande mafioso, waa padre della mafia, padre della mafia dhaan Talyaanigu, nin mafia aabbo u ah oo mafia xukumo. Maxaa ku caddaynaya? Dowlad intee lagu arkay seed oga soo hadashay VOA darteed qof bini-aadana ku dishay? War maxaa aragteen dowlad kaalay, maaragtay, waxaad ka hadashay idaacadda waa ku dila, madaxa daqar looga dhufana? Waa mafia waay. Mafiyada ninka ka hor yimaada ama yidhahda war tanaad igu samaysan qalada, way dilaan. Shabaabna waa mafio, Farmaajihii Fahadna waa mafio. Marka mafia meeshaas kugu timid, nimankaas waxaan ka sugaynaa marka annaga, maaragtay, Hawiye ee sheegtay, maaragtay, mucaarad inay yihiin iyo ninkan ra-iisul wasaaraha ah, labadaasaa sugayna. Hadduu ra-iisul wasaarahan rabo inuu maskaxiin annaga noo daaliyo, una wareeriyo oo meesha uusan waxba ku haynin, inuu Farmaajo nacamle u yahay Rooblo, haddaan ku arkaynaa. Waayo waxaa jirta iyada laftirkeeda iskawaal wax la dhaho, isu ekaysii adoon ahayn, inuu iswaalwaalo oo anoo Rooble ah xaqdaradan kasoo horjeeda, Farmaajo waa gardaran yahay, bababa intuu yidhaa, maalin laba beri kadibna waa la heshiiyey. Ma gabar yaroo ninkeeda ka carabta lasoo xirayaa tahay? Meeshaas waxaa ka cad war kale. Muxuu yidhi Muna ina yeer Munay? Markuu dulmiga bato bato, 4 sano la qaylinayo, 4 sano kale lama qaylinayo ee meeshan Soomaaliya la lahaa. Waana siduu Farmaajo ku tashtay, cadkaanu aniga ku cunay ama ku ciideeye, in baangado laysu qaato oo sida 91-ku dadka isdilaanu rabaa. Waa tabti Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre muxuu yidhi? Ama anaa xilka haynayuu yidhi, ama Soomaaliya igama dambaynayso. Wuuna ku guulaystay, gunduu isku kaayageliyey Maxamed Siyaad Barre. Meeshuu dhihi lahaa meeshaan Maraykan iyo Yurub iyo balaaya soo weerartay, gaaloo dhanaa isoo weerartay, dadkaygaan la heshiinaa, kursigaan ka deganaa, Maxamed Siyaad Barre meeshuu ka dhihi lahaa baangaduu qaatay, dadkiiuu shafa, isna waa la shafay, waa la isdagaal ilaa qabaa'ilo la isku cunay oo saad aragteen uu waddanka noqday. Farmaajona tuu raadinaya taas waaye, in waddankan uu burburiyo, calankiisa dhulka la dhigo, ma aragtay, loo dhiibo United Nationka oo nalaga dhigo free zone, Shabaab iyo caddaan ay ku, maaragtay, baraatamaan oo Xalanana laga xukumo, Xalane hubkana lagu tijaabiyo, hubka Yurub iyo Maraykan lagu sameeyo lagu tijaabiyo Soomaaliya, Soomaalina aysan ka dambaynin oona ahan Soomaaliya inuu Farmaajo isaga boqor ka ahaado meeshaas. Hadda Farmaajo tii hore kalama dhacayso. In Allah maca saabiriin. Dadkan Soomaalida waa mu'miniin, waa dad sooma oo salaado, Ilaahay ka baqa. Soo wax fahantama? Allah subxaana qaadirkaa ka badbaadinaya gacanta Xalane, Allah subxaana qaadirkaa ka badbaadinaya Shabaabka, Allah subxaana qaadirkaa naga badbaadinaya inaan hub dambena lagu tijaabinin sidii, maaragtay, qaraxii Zoobe kale. Allah subxaana qaadirkaana hoos fadhiisanaynaa. Adaa soo haray mulxid iyo madaxa ee ballaaran ee tinta soo samaystay, mulxid tin soo samaystayoo meeshaa martidaa arkaynaa marka iyo meeshaa ku dambaysid. Mukhtaar Robow nololii geero laguma ogo. Waa saa hadda idiin sheegaya, daacada xabad rooti looma gelin karaa, laysku afgartay. Daqarna wuu ku yaalay, waana la weeraray, waana, maaragtay, la jajabiyey guriga u deganaay, wax walbana lagu sameeyey. Albaabka xataa guriga qaybta kore waa jeebsan yahay, ganjeelkii caafimaad qabo. Taasaa ogaanaysin. Meeshaas maxaa ka cad? Fahad Yaasiin caawa ama habeen dambe ama habeenka ku xigo, Mukhtaaroo nafti ka dhacday oo, ma aragtay, suu u dhiig baxaya meeshaas iska fadhiya, inay Shabaab u yimaadaan, albaabkii oo jaban madaxa xabad lagaga dhufto, Shabaabaa dilayna la dhaho. Ee Shabaab hadduu dilay, idinkaaba Shabaab ahe. Shabaab Farmaajo adigii Fahda ah. There is no another Shabaab. Idinkaaba Shabaabka la shaqaystaba. Zakariya Ismaaciil Xirsi oo ah amniyaadka Al-Shabaab ah maalinka maanta nabad sugidda kuu dhex fadhiyay Farmaajo. Ina adeerkaa jiis Mareexaan u ahaa ninka isagoo Shabaabka la sheekaysanayo WhatsApp groupka numberkiisa la keenay Facebook. Maxaa ka qabat? Waxba kamaad qaban. Waadaa Shabaab ah. Fahad Yaasiina Shabaab, idinkoo dhan wada Shabaab ah oo wasakh ah oo xaaraan xaaraan dhashay ah. Ninka Raxaweene ee qori intuu qaato ummad Ilaahay ku duulaamo oo Farmaajo isagoo hor ordaaya Ahlu Sunno ku duulaamo ama cid kale ku duulaamo aan Shabaab ahayn, Allah subxaana qaadirka waxaan kaaga barinay wiilkaasow dhiigga Raxweyn inuu ku qabto oo intaadan uma dilin adiga xabadda madaxa kaaga dhacdo. Nin walbo intii Muqdisho maanta laga kaxeeyey Mukhtaaroo saas ugu hoos silicsan Farmaajo, nin walba oo maanta Muqdisho oo, maaragtay, Mukhtaar Robow oo adeerkiina uu saas ugu sakaraadsan yahay.
Diyaarad intuu Fahad iyo Farmaajo ay kaa saaraan Muqdisho ay ku geeyaan Ahlu Sunno. Allan ka barya Ahlu Sunno, ibtiladaada Ilaahay ma gaarsiiye, Ilaahay ha kaaga dhiga meesha ugu dambaysaad ku neefsato. Ilaahay waxaan oga baryay nin walbo Raxaweene oo Cadaade iyo ku duulaama, ma aragtay, Guri Ceel oo Ahlu Sunno ku duulaama, isagoo Farmaajo ka amar qaadanayo, $300 naftiisa uu Farmaajo oga gatay. Allah subxaana qaadirka waxaan ka baryay kaas xabadda inay dhay ku tiraado isagoon baridin, intaadan ridin Rabbigay ridada koowaad ee Ahlu Sunnaha kuugu dilo. Sabab Muqdisho Mukhtaar Roobow ku silacsan yahay, ku rafaadsan yahay, naftaadana $300 ku gadat somaa. Maalinka maanta a meeshaad ciidanka ka tahay nabad sugidda ee adiga aad joogtid, intaasoo ninoo Raxweynaa joogto, Raxweyna ugu badan nimanka nabad sugidda addoomanka ka ah, inkastoo xidigo iyo generaalnimo aan loo quurin oo eelaydii wasakda badneed oo kalaabta ahayd ay yihiin, hoostiina uu Mukhtaar maanta ku silicsan yahay. Ragga Mukhtaar dilaayana waa kuwa aad idinka nacamleeyayaasha u tihiin. Waa wiil kastoo Raxweynoo nabad sugidda jooga. Saasaad addoon u ahaanaysaa, albaabadaana lagugu furanaya. Farmaajo agtiisa waxaa ka taha iska yar, addoon baad Farmaajo agtiisa ka tahay. Mukhtaar iyo adiga, adigu kaasii neceb yahay, laakiin adiga wuxuu rabaa $300 iyo Soomaalinimo iyo walaal waxa weeye wiil Mareexaanana generaal lagaaga dhigo, aad addoon u noqotiduu rabaa soma. Addoon waaba tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryay meeshaad ibtilada Farmaajo u wadidba inay adiga aad ku dhimatid, taasaan ba Ilaahay kaaga baryo. Adigana waa wax laga naxo. Tacsiyaan u diraaya, tacsiyaan u diraaya ragga iyagoo meydka nool ah soco socda ee nabad sugidda jooga ee Raxaweynta ah. Nin kastoo Raxweyn oo meydka nool ah, meydka nool waxaa la dhahaa ninka isagoo nool haddana meyd ah ee socdo. Meydka noolow, Mukhtaar hoostaaduu ku silicsan yahay. Allah subxaana qaadirka waxaan kaaga baryay labada dhinac inaad dhinac u dhacdo ama aad soo noolaatid oo qof nafle noqotid oo nabad sugidda waxa ka socda aad fahantid iyo Shabaabka kugu laynayo Bakool sababta nabad sugidda looga xukumo oo Fahad iyo Farmaajo uu oga marqaato. Kii fahmay inuu Ilaahay kaa dhigo, haddaada fahminna meydka la duuga Ilaahay ha kaa dhigo. Labada dhinac Rabbiga subxaana qaadirka dhinaca kuu rido. Waayo waxaa la yidhi nafaana go'in nooleen kama samirtid. Nimanka nabad sugidda jooga Raxweynta lagama samri karo, waa nool nool yihiin, waa qooro waaweyn yihiin, laakiin maskaxdiyaan jirin. Finish. Mukhtaar waa Al-Shabaab. Thank you very much. Hadda wiilka Raxweyn wax ma fahantay? Kulligood saasay kuusoo qorayaan. Maxay rabaan inay kaa dhadhacsiyaan? Waa psychology and mental colonization, gumaysiga maskaxda waaye. Ayagaa Shabaab ah oo Fahad iyo Farmaajo iyo maaragtay Zakariya Ismaaciil Xirsi iyo Jaamaca, maaragtay Jiis iyo muxuu kii Jiis Mareexaan iyo raggaasoo dhan oo maanta amiiradii Al-Shabaab eh nabad sugidday kafee ku cabaayaan. Mukhtaarka culadkiisa ay Shabaab dileen ee 5 sano iyo 7 bilood Bakool Shabaab kula dagaalamaya, ee Raxaweyn Shabaab kula dagaalamay, ee hor istaagay, ee geeliisa hub ka dhigtayna Shabaab waayaa lagu yiri. Adiga marka qooraha weyn ee nabad sugidda taagan, ani qorigaana wadanaa umad Soomaali wiinlaan shaqeeyahayna madumay waa uniya, Shabaabkay u shaqaynaysaa? Kii Bakool jooga waaya oo ku dilaaya, kan Mukhtaar Robow guriga intuu ugu gala garaacaya dilaya, kan saa aragtay ku yeelayo, kan isaga agtiisa aad ka tahay dable oo shaha kuu dirsanayo, isla kaasaa Raxaweyn walaal Shabaab weeye kuleh. Adina dembigana korka lagaa saaraa. Sabab you are adoon. Mental slaveninka waxa la dhaho ayaa Raxaweyn u fududaaday, weliba raggoodii ku fududaaday. Waa idin baryaa, wix alla wixii nabad sugidda joogo videoga nabad sugidda ii geeyay baan. Nimanka Raxaweyn ee nabad sugidda ciidanka ka ah ilaalinaya ma og yihiin in Mukhtaar dhiigbax oo ma aragtay uu qol kula xiran yahay? Ma ogo, laakiin wuxuu og yahay in shaaha ma aragtay uu u geeyo Jaamac Nadiir, in amiirka ex Al-Shabaab, amiirka Al-Shabaab Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Mareexaan, uu u geeyo kafeega. Naclatullah calaykum, naclatullah calaykum. Ma Farmaajihii Fahda maanta u jabi lahayn? Umaanaan jabneen. Inta wiil nabad sugidda taaganaan u jabnay. Marka nabad sugidda waxaa ciidanka kaa dhan idinka waa Raxweyn, waay, nin kale kuma jiro. Naclatullah calaykum, naclatullah calaykum. Hadduu Mukhtaar dhintayna meydkiisa soo qaatay walba duugta oo addoomankiina sii ahaada. Ma aha, soo ma aha? Mukhtaar hadduu nool yahay waa kaasaay, bal car ha la geeyin, ma aragtay, dhakhtar. Car Mukhtaar dhakhtar ha la geeyo oo car magaciisa wax sheegaya arag. Al-Shabaab uu dagaal kula jiraa Mukhtaar. Shabaabka wiilkiisa Bakool ku dilay ee 5 sano iyo 7 bilood uu la dagaalamayo uu u gacan galay, ma aragtay, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Isla Shabaabkii uu gacan galay oo dowladnimo sheeganayo oo shaatiga soo bedeshay.
Allaha raxmaankaa ka weyn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Kula heshiiya siyaasiyiinta mid ka mid ah. Siyaasi goormee la heshiin kartaa? Siyaasiga waxaa la heshiin kartaa markuu siyaasi yahay, laakiin Shabaab iyo Mukhtaar cadaawadaa ka dhexayso. Fahad Yaasiin waa nin Shabaab ah, Farmaajo laftirkiisu waa Shabaab, Zakariya Ismaaciil Xirsi waa nin Mareexaan oo Shabaab ah oo amniyaadka Al-Shabaab haystay. Markuu Mukhtaar duurka ku jiro wiilkiisa ay Shabaab dilayeen, amniyaadkuu fadhiyay ninka la yidhahdo Zakariya Ismaaciil Xirsi. Ilaa maalinka maanta ana wuxuu fadhiyaa maaragtay nabad sugidda Soomaaliya. Shabaabkii shalay toole Mukhtaar ay isdagaaleen ee intuu ka cararay uu buuraha u galay Bakool, isla Shabaabkiyaa dowlad ahe. Sidee loola dagaalamaa marka? Sideese loola heshiiyaa? Ilan dowlad baa lala heshiiyaa, ma Shabaab suud xiran iyo Shabaab afka xiran aa adiga maaragtay kuu kala bixi kara? Intee la kala geeyaa? Labada qayboodba waa Shabaab, waa laba group oo Al-Shabaab ah waay. Ahlu Sunna yay isnacab yihiin? Shabaabay isnacab yihiin. Farmaajo maalinkuu kursigaas ku fadhiista ilaa maalinka maanta Ahlu Sunna ceyrsanayaan isagii Fahad Yaasiin. Sabab Ahlu Sunna iyo Shabaab la isma tusiyo. Ninka la yidhahda Sheekh Axmed Islaam yay cadow isku yihiin? Shabaabay cadow isku yihiin. Meeqa maray xabad ku tukubtay ay rabeen Shabaab inay Kismaayo ku dilaan. Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Sheekh Axmed Islaam ma lays tusi karaa? Laysma tusi karo. Sabab maxay laysku tusi karin? Waxa laysku tusi karina waxay tahay Al-Shabaab waa iyagana. Shabaabka markaa adiga isdagaashin, dowladduna way kula dagaalsan tahay, waa automatic, si automatiga. Sababta maxay tahay? Amniyaadka Al-Shabaab ayaa dowladdana nabad sugidda gacanta ku hayo. Yani dowladdu waa Shabaab, Shabaabkuna waa dowladda, way isleeyihiin. Waa rag gruuba mafia ah isla shaqaysato, grande mafiosa istaqaano waay. Laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim Ahlu Sunna Waljamiica guuleysan doonto, layskuma daahi doono. Magaalada waa laydinkaga baxaa le, addoomanka ku xaree. Marka Gurceel, Gurceelaan qabsana, b b b b b b dowladii Farmaajo b b habeen madow la lidiin soo galaa. Shabaab maxaa la yiri iyo Shabaabka shaatiga dowladda wato dhag iyo dharbaxa laydinku wada dhufanaa. Xaqaan idinka helinaya iyo Rabbiga subxaana qaadirka ah. Kuwii Digil Mirifle aan nabar iyo naxdin ahayn, waxay cabsi laba cabsiyood waxay kaga jirtaa. Waxay tahay iyagana dhinacan Shabaaba ka haysto, dhinacanna waxaa ka haysato dowladdii oo Al-Shabaab ah. Adi marka laba difaaca ku jirtaa dadka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay madaxweyne ahaayeen iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hal jidaa lalahaa. Dowladda waa la cayn jiray, waa la burbursan jiray, wixii doona lagu samayn jiray. Shabaabkan waa laga cabsan jiray, waa la iska ilaalin jiray. Hadda waxaa waaye dowladda iyo Shabaabkii waa isku dhex yaaceen, hal shaatiyay wada qabaan oo ah in dadka la cuno oo la kala harin. Maxaa la samayn karaa? Cid aan la heshiin karta ma jirto, waayo dadka dhan waa kala cabsanayaan. Dadka dhan waxaa ku xiran baca Shabaab miya, dowladdi miya, dowladdii iyo Shabaabka, Shabaabka dowladdii waa la kala saari lahaa, qaab loo kala guro lama hayo. Raxweyn dad ma aha, haddii laga bixi karana waa in laga baxo, laakiin sida looga bixi lahay su-aal ka taagan tahay. Haddaanse ka baxna intay aadaynaa? Ana Bakistaan galaaba, Soomaali dhanaanba ka carara marka ugu dambeysa. Kheyr aan ii rajeynaa walaalayaal, mac salaamo.